Guurka moogtaa qasab baa waxaa la shimbir qoorqabad biyo muku cabtaa lah. Ilmahayga hooyadooda waxaa ku dooran lahay qof akhlaaq leh, xishood leh, sharaf leh. Bismillah, gabadha iima seereyni maba i rabtee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Cimraan Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay iyo subscribe gareysaanu gaaro 300K insha Allah. Almost wax yaraa dhiman insha Allah. Aad aad iyo aad amaastiin, soo dhawaada. Maanta waxaa marti ku ah channelka, martina ma la dhihi karo, asigaa leh channelka, my brother Cadnaan Muuse. Waxaan ku leeyahay walaalkay kun iyo koo jeer guul iyo gobonimo, hambalyaanu ku leenahay. 100,000 aa gashay, intaas inka badan u qalantaa. Soo dhawow my brother. Maanta adiga marti ah, aniga iyo asxaabta channelka adiga iskale, asiga ayaan weydiiyi doonaa su-aal yar insha Allah. Muuqaalka midin kor dhacay, daawasha wacan, soo dhawaada. Channelka haddaa ku cusub tahay iyo subscribe garee. Aad iyo aad amaansantahay, soo dhawow. Welcome my brother, the legend.
Cimraan Maxamuud Maxamed.
Walaalkay Cadnaan Muuse Maxamuud.
Gracias ya akhi.
Waa markii kugu horeysay channelkay kasoo muuqata.
Weliba anigoo ah
Cadnaan Muuse Maxdiin.
Waa haysaa, waa haysaa faat.
Maasha Allah.
Aad iyo aad asxaabtaada waa salaamaa insha Allah. Soonka Ilaah niyo aqbalaa leh asxaabta. Anuu ani jeclaa ogtihiin fahmino. Mida kale channelka 300 nay geeyniyo nu dhigantiine.
Maasha Allah.
Waa la socdaa ani.
Tahay waa aad ugu faraxsanahay inaa marka kugu horeysay oo aan u malaynaa mise maaha.
Anoo youtuber markii ugu horeyso, laakiin channelkan waa soo galay.
Kuu horeysay waa soo muuqata. Maasha Allah. Cadnaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtigaad quruxda badan aa inoola wadaagtay. Waxaan rabaa su-aalooyin yar inaan ku weydiiyo oo si sax ah ugu jawaabto.
Diyaar waay.
Okay, Cadnaan, su-aasha koowaad waxay ku leedahay:
Malaysia 2 sano wax yar dhiman. 2 sano iskale, 2 sano wax yar dhiman oo jooga Malaysia.
Laba Sana jeexday.
Ah, jeexay oo ku duquuro aad ilmo ku dhul rabaa bis. Baasboor ina isyaan waaye.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay:
Wallaahi niyow, asxaabta ani i taageersan oo ani i jecel, codsigooda aan youtuber ku noqday, ma fahanti? So ani maku haysanin misdhihin Cadnaan YouTube waa furanay beri saana sameynay, laakiin ayaka dhiirigelintooda iyo ayaka inay dhahaan niyow meel aad wax soo dhigtid oo habeen walba aa kaa heleeno sameey, aa ka wada xadhiinino wixii aa isku heeno, saas darteedaa loo furo YouTube-kan, fahanti? Qooma isla qoom caadi.
Connection oo noqday.
Ah, connection waaye.
Okay, waa tahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay:
Aad su-aasha ku jawaabi karo walaa Cimraan, waa ka gaabsada ma ku jirto jawaaba waa ka gaabsada ma ku jirto, waa ka gaabsada.
Diyaar waay. Okay Cadnaan, su-aasha kale waxay ku leedahay:
Wallaahi niyo, Malaysia ani keligiya ku nool, famil iyo wax ehel wax qaraabe ee ma jiraan, laakiin dad kale oo i jecel oo hadda booska ii buuxiyaana joogaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ilaah ii sharfay.
Maasha Allah. Cadnaan, su-aasha xigta.
Guur bis waab yare Cimraan hadda dhow le dhashay. Bismillah, ani Cabdullahi Yuusuf ma kusoo gaarani. Haddaa kaf Haddaa kaftan kasoo tagay mayo, ani guur ma soo marin, waa yare haddaa rajeynaa laakiin.
Waqtigiisa qaadaya. Okay Cadnaan, su-aasha xigta waxay ku leedahay:
Wallaahi niyow, ilmahayga hooyadooda waxaa ku dooran lahay qof akhlaaq leh, xishood leh, sharaf leh. Intaas haddee tahay wax kale ma ugu baahni, fahanti? Waxyaabaha kaleeto wax la buuxin karo aan fahanti, laakiin saddexdaas shay wax laisku heli kara maa. Haddee saddexdaas shay kasoo gudubto, markaas ilmahey inay hooyo u noqoto u qalantaa, laakiin saddexdaas hadee ku dhacdo wax kale ay haysto qalow waayo, iska baxee.
Qalow waa miya?
Aha.
Okay Cadnaan, su-aasha xigta waxay ku leedahay:
Wallaahi niyow, wax walba iyadoo iska qadar ee tahay oo Ilaah xaggiis ka qoran, laakiin ani ahaan adi next 2 years inaa qorshaysan inaa guursada ayuu qorshaysan 2da sano soo socota.
2da sano soo
Haddii jadwalkan hadda lagu socdo wax iska bedelaana ma sheegi kari, laakiin hadda sida qorshaha ku jirta 2da sano socota in la xaroodo waayo.
Okay Cadnaan Muuse, su-aasha kale waxay ku leedahay:
Wallaahi niyow, saa hore kugu sheegay, saddexdaas shuruud dee kusoo baxday, gabar xishood badan, akhlaaq leh oo maxaa la sharaf leh haddee tahay oo guursan lahaa, wax lagu diidi kara male.
Ama social ha ku jirto ama
Ama ku jirin, ayada u taallaa. Kadib saa ani aad isku fahanno waaye, waxaa iska dhaadhicin waaye, saa raab isku saarnay ku xiran tahay.
Okay, Cadnaan Muuse, su-aasha kale waxay ku leedahay.
Wallaahi niyow, jaceylka waxa jiraa ka aaminsanahay oo nolosha ay ku dhisan tahay. Anaka nolol ku dhale, anaka ku wax dhali doono, nolosha ay ku socoto tiirar kamid ah tiirarka nolosha ay ka aaminsanahay, fahanti? Jaceylka waa wataa ani, laakiin haddii lagu boodo Ilaah ku aruuriyo qalow waay.
Okay.
Wallaahi niyow, laba kala daran waaye. Laakiin ani ahaan waxaa doorbidaa inaa ani qofka jeclahay, markaasaa aan la joogi karaa. Laakiin qofka hadduu as ii jecel yahay, ani aa jecleen, wareer waa, ma fahanti? Ani markaas kale inaa qof dhibaateeyo ama wuxuu igu dhibsanaya iyo waxaas ma jecli. Qofka maadaama aad jecleen waa dhibsanaya, moogta. Laakiin qofka inaa ani jeclaado aan jeclahay, markaas waa ku qancaa qofka.
Laakiin Badankood waxay jecel yihiin inaa iika macnaa wax jeclaadaan ama iika la jeclaado.
No. Waayo ani qofka marka ani jeclahay, markaas wax walba ani waa ugu sabri karaa. Ani qof iska dulqaad badanaa, aan xaaladeeda waa ogaa, moogta. Qof iska dulqaad badanaa, wax walba markaas anaa uu dulqaadanayo markaas. Laakiin waxaa jirta qanacsanaan ah qofkan anaa jecel, maka tegay, ma fahanti? Laakiin qofka hadduu asii jecel yahay, wareer waay, no.
Okay, Cadnaan Muuse, su-aasha xigta waxay ku leedahay.
Bismillah, gabadha ii maseereyni maba i rabtee, maxaa isku sheegaynaa ani iida? Ani gabar ii maseereysaa rabaa idhaas, waryaa intee aadee, faro Snapchat kaad streak soo dirinay dhahdaa rabaa, ma fahanti? Dee qofka hadduu ku ilaashanaynin, uu kaa fikireynin, that means maba ku rabee, wax ma ugu fadhisid, ma fahanti? Qofka intuu kaa fikiraya, intuu ku jecel yahay waaye. So ani gabar ani ii maseereys oo ilaashanayso oo i koolkoolinaysaa rabaa.
Su-aasha kale waxay ku leedahay.
Haa, ilmaha deriska inay ka maseertaa rabaa xataa, ani iska dhaafe cilmaheedina uma seertaa rabaa. Waryaa, cunuga facaayo dugsi intuu muraa, inta maxaa u maraya, saan u maraa, kalaaskaan u maraa, intaanu darajo keen, aad maxaa saan ku yeelay inay dhihi kartaa rabaa maamada. Haddii dheheynin maama ma noqon karta be. Ilmihii inaan iska haystaa iroon be.
Okay, Cadnaan Muuse, su-aasha xigta waxay ku leedahay.
Wallaahi xanta baraha bulshada waxaan leeyahay waxa adinka ujeediin laa ka jirta, adinku arkoo siinay taa xaaladda adinkeeda intaa laa commenti kusoo qoranay saa adinka arkoo siin le waaye.
Okay, Cadnaan, su-aashan waxay ku leedahay.
Wallaahi niyo, dad fara badan aa ka dambeeyeen, fahanti? Dad aad iyo aad u fara badan oo inta lagu soo koobi karin. Qof walba oo hal maalin garab isiiye qeybuu ka leeyahay horumarkaas, ma fahanti? Laakiin hadda haddii la dhaho yaa mahad ugu badan siinee, yaa wax ugu badan siinee, dad badan igu noqonee. Marka waxaa leeyahay dhammaan team 27 oo isku duuban, midka xale soo galay iyo midka ugu soo horeeya soo galay iyo inta kaleeto oo kor aa iska barna xataa, dhammaantooda si wada jir ah ee ani garab ii siiyeen. Saasaa dhihi karaa marka ani.
Okay, Cadnaan, su-aasha xigta waxay ku leedahay.
Wallaahi niyow, wallaahi horta niyow, ani waalidkayga wuxuu dhaho ma diidi kari, ma fahanti? Khaas ahaan hooyadii haddii dhaha waxaas dhaaf, dhaaf le waaye. Laakiin markaas hadaa ani qofka jeclaa, waa ku dadaali lahaay qaabka hooyadeydii aabaheyga aa ugu dhaadhicin lahaay, aa ugu qancin lahaay inaa ani qofkaas guursado ama qofkaas ani aa u baahanahay. Haddii markaas ay diidaan, ay dhahaan hooyadeydii aabaheyga hadda qof ma ku doorsanaya, hooyadeydii aabaheyga mar walba ay kaafaastee, ma fahanti? Laakiin mostly mo igu mashquulayaan, waa ka warhayaa xaalkooda.
Okay, Cadnaan Muuse, su-aasha xigta waxay ku leedahay.
Of course, gabar ani aas jecelnaha guursanaa, ma fahanti? Guurka moogtaa qasab maa, waxaa la shimbir qoorqabad biyo muku cabtaa lah. Guurka qasab maa, gabadha inay iyada ay ku qanacsan tahay, anina aan ku qanacsan. Even hataa haddaa ani jeclaa, waalidkeeda ay qasbayaan, ma samayn lahayn aniga, ma fahanti? Qofka inuu asi ku rabo, uu ku ogol yahay, adina aa ogoshahay aa muhiim ah. Hadday labadaas jirto waa is guursan kartiin, hadday labadaas jirin wey aa isku guursatiin maba jiraba. Baashaal miyaa micnaa guurka? Caadi maqaayad ay ka dhigeen guurka Soomaalida niyo.
Okay, Cadnaan, su-aasha guntii gabagabada marayna.
Aye.
Su-aasha xigta waxay ku leedahay.
Bismillah, Cimraan, wixii hore dhantana u adag, hal isfashilo oo cad waa Cimraanow.
Maya, haddii aad rabin waa ka gaabsadaa.
Ma waa sheega caadi waaye niyow. Jaceylna ma la dhihi karaa, ma la dhihi karo, ma ogi. Laakiin waagi dugsi xataa aanay kabiira ahay, gabdhaha way isirsiran jireen niyow, waa iska jeclaa, wacyi keen jireen. Wallaahi billahi tallahi Cimraan, wallaahi canjeero oo saliidiisa kor marsanaa lii keeni jiray, wallahi lii tigi jiray, macalinka igu direen qoomaa wata adee xaafad dhan.
Kabiiriinta le fahmayaan barnaamijkaas.
Miya?
Ah.
Okay, Cadnaan Muuse, aad aa maanta waqtigaada quruxda badan ayaa ila wadaagtay 1001 jeer. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Aad iyo aad walaalkii, adaa mudan. Wax walba walaaltinimada aa ka weyn, fahanti. Waxaa waaye wax iska easy ah. Waxaa leeyahay marka asxaabtaada ayakoo isku duwan noolaada nimo jiroo jooga channelka meesha ka qaada 300na geeya xaflada leer waa Cimraan ma ka yeelayna anaga tokadan waa ku dheganaa, fahanti. Marka wallahi waxaa ku leeyahay walaalka su-aalahanna bir waaye waa isoo celini maalin kale.
Su-aal kala dhaaf.
Waa bisaane kuroota Cimraan intii usakey walaalkii.
Okay, channelka adaa le maanta, adaa xiray.
Ah, channelka ma xira Cimraan?
Maanta adaa le amar.
Baa joogtid.
Ma walaa taliya waa cimaamada oo lagu tuuri.
Okay guys, saa ujeedin channelka anaa liigu casuum, fahanti.
Ku jiraan 300 wax yaraa ka dhiman.
Asxaabteeda haddaa meesha ku jirtiin, sandaqada yariiska dad ku jiraan dhan inta soo gala. Inta waa asal leenahay, ninkaan xagga waa asal leenahay, ma fahanti? Meesha halkal kiciyaa leeyahay. Asxaabta dhammaantiin meel walba caalamka joogtiin, waxaa idin leenahay bashbash iyo barwaaqo. Soonka Ilaaha niiga aqbalo, afur wanaagsan. Muuqaalka intaas kul kulmeyno, waxaan iiga tegaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Bye bye.